Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kadib markii la dhameeyey khilaafkii kala dhexeeyey madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Agaasimihii labaad oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo loo xiray arrimo la xiriira musuq maasuq iyo wasiiradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo ka hadashay arrinka. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ugu baaqay shacabka Somaliland inay isaga baxaan magaalooyinka si ay kaga gaashaantaan caabuqa coronaviruska. Majalada Devex ee kasoo baxda Maraykanka oo sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso halis la xidhiidha caabuqa koronaha. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la hakiyey bixinta baasaboorka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo golihiisa wasiirada ku daray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Shiiquna Maye. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Libiya oo ugu geeriyooday magaalada Qaahira caabuqa coronaviruska, iyo kooxda Taalibaan oo sheegtay inuu burbur qarka u saaran yahay heshiiskii nabadeed ee ay la galeen Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan qaabkaasi online-ka ah, kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana Xaaf oo beryihii dambe ay saldhig u ahayd magaalada Gaalkacyo markii uu gaaray Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Dhuusamareeb. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay inuu dhammaaday khilaafkii kala dhexeeyey madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay inuu u tanaasulay danta Galmudug, islamarkaana wixii maanta ka dambeeya Galmudug ay midaysan tahay oo uusan jirin wax khilaafa. Waxa uu soo hadal qaaday muddadii yarayd ee isjiidjiidka uu jiray, isaga oo sheegay in ay mar walba ka shaqaynayeen sidii reer Galmudug ay u heli lahaayeen hal maamul oo ay ku midaysan yihiin, iminkana laga gudbay caqabadihii siyaasadeed ee ka jiray deegaanada Galmudug. Xaaf wuxuu ugu baaqay shacabka reer Galmudug, siyaasiyiinta iyo dowladda federaalkaba inay si wanaagsan ula shaqeeyaan maamulka cusub ee deegaanka ka hana qaaday ee uu horkacaya madaxweyne Qoorqoor, isaga oo sheegay inuu dhinaciisa ka shaqayn doono horumarka iyo dibudhiska kaabayaasha Galmudug sida dhinaca dekedaha iyo wadooyinka. Dhinaciisa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kaga mahad celiyey madaxweyne Xaaf sida uu tanaasulka ugu muujiyey dadka reer Galmudug, isaga oo sheegay in madaxweyne Xaaf uu yahay oday muddo dheer kasoo shaqaynayay nabadeynta iyo dhismaha Galmudug, iminkana garowsaday inuu mideeyo dadkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku ammaanay Xaaf doorkii wanaagsanaa ee uu kasoo qaatay sidii dadka reer Galmudug khilaafka ka dhex jira loo dhammayn lahaa, wuxuuna ka dhawaajiyey madaxweyne Qoorqoor in iminka wixii ka dambeeya uusan jirin wax khilaafa oo ka dhexeeya isaga iyo madaxweyne Xaaf, magaalada Dhuusamareebna lagu qaban doono munaasabad ay xilka kula kala wareegayaan. Soo dhoweynta loogu sameeyey madaxweyne Xaaf magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay timid iyada oo horay Garaad TV uu bil ka hor u sheegay in Xaaf uu tegayo magaalada Dhuusamareeb, uuna heshiis la galay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrinkaasi oo iminka xaqiiqoobay maadaama uu madaxweyne Xaaf tegay magaalada Dhuusamareeb. Tegitaanka madaxweyne Xaaf ee Dhuusamareeb waxay soo afjaraysaa khilaaf muddo ragaadiyey maamulka Galmudug, waxaana iminka muuqataa in.
In maamulku uu noqday mid midaysan oo dhammaan kala gaari kara deegaanada Galmudug, waxayna tani noqonaysaa fursadii ugu horeysay oo uu helo hogaamiye soo mara maamulka Galmudug oo ku aadan in dhammaan deegaanada Galmudug maamulku uu wada gaari karo, maadaama meesha laga saaray ururkii Ahlu Sunna, sidoo kalena iminka heshiis lala galay oo uu tanaasulay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo iminka gaaray Dhuusamareeb, xilkana ku wareejin doona madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa xabsiga loo taxaabay agaasimihii labaad ee ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee iminka la xiray ayaa loo haystaa eedeymo la xiriira musuq maasuq, waxaana horay loo xiray agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Buule, oo isna ciidamada ammaanku ay la xiriirinayaan inuu ku kacay falal la xidhiidha musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo laanta dembi baarista ayaa dabagal ku haya mas-uuliyiin dhowra oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo lala xiriirinayo eedeymahan musuq maasuqa la xiriira. Xiritaanka mas-uuliyiintan ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya waxa ay ku aadaysaa iyadoo oo dalka ay soo gaareen gurmadyo loogu talagalay in lagaga hortago cudurka coronaviruska oo ka imaanaya wadanka dibaddiisa. Xubnaha qaar ayaa la sheegay inay isku dayeen inay isdabamariyaan oo ay musuq maasuqaan dhaqaalaha iyo dawooyinka loogu talagalay in loogu gurmado dadka Soomaaliyeed, balse ciidamada booliiska ayaa baaritaano waday saacadihii lasoo dhaafay, waxaana iminka muuqata in dhowr xubnood loo xiray arrimo la xiriira musuq maasuq. Wasiiradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay xarigga agaasimihii maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed Buule ayaa la xiray, sida ay xaqiijisay wasiirad Fawziya Abikar Nuur. Fawziye oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay sheegtay in Master Buule lagala baxay hoygiisa 4-tii Abril sanadkan 2020 xilli saqdhexa ah, balse aysan sheegin sababta loo xiray. Intii lagu guda jiray shirka jaraa'id, wasiiradda Fawziya ayaa shaaca ka qaaday in aan lala wadaagin sababta loo xiray, balse waxay ballan qaaday inay la shaqayn doonto cid kasta oo ay qusayso xiritaanka mas-uulkan iyo sidii loo caddayn lahaa sababta uu xiran yahay. Wasiiradda ayaa sheegtay in xeerlaaliyaha qaranka, hantidhowrka iyo cid walba oo gacan ka geysan karta ay kala shaqeeyaan soo daynta mas-uulkan ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya haddii aan lagu hayn cadeymo rasmiya. Waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay baaritaan waafi ah oo lagu sameeyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, maadaama ay tuhunno jiraan. Ila wareedyo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sheegay in agaasimaha loo haysta arrimo la xiriira musuq maasuq. Wararka ayaa intaa ku daraya in agaasimaha la weydiinayo su-aalo la xiriira halka ay ku maqan yihiin lacagahaasi, waxaana 2 maalin ka hor hantidhowrka guud uu baaritaan ku sameeyey xafiiska agaasimaha, taasi oo soo dedejisay xarigiisa. Sidoo kale waxaa la sheegay in lacagaha maqan ay yihiin lacaga loogu talagalay arrimaha caafimaadka iyo ka hortaga cudurka coronaviruska oo ay bixiyeen hay-adaha UN-ka. Ma jirto wax war oo kasoo baxay hay-adaha ammaanka iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo looga hadlay xariga agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Maxamuud Maxamed Buule, oo maalinkii labaad ku xiran magaalada Muqdisho, loona haysto eedeymo la xidhiidha musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo iminka u xil saaran ka hortaga iyo la tacaalidda kiisaska la xidhiidha cudurka coronaviruska ayaa wajahaysa arrimo kale oo ku xeeran, sida inay musuq maasuq ku kaceen mas-uuliyiin wasaaradda ka tirsan iyo baaritaano lagu hayo wasaaradda oo ay wadaan laanta dembi baarista iyo ciidanka booliiska. Waxaana muuqata in dhowr mas-uul iminka la xiray, iyada oo aan weli la kala cadayn sababaha dhabta ah ee mas-uuliyiintaasi xabsiga loo dhigay, marka laga soo tago eedeymaha loo jeediyey ee ah inay musuq maasuqeen gargaar loogu talagalay ka hortaga caabuqa COVID-19. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa ka warbixiyey saameynta uu ku yeeshay dadka reer Somaliland caabuqa coronaviruska oo labadii kiis oo ugu horreysay laga xaqiijiyey deegaanada Somaliland. Daktarka oo warfidiyeenka kula hadlay isbitaalkiisa Haldoor ayaa sheegay in ay xukuumadda Somaliland la gudboon yihiin tallaabooyin degdega oo lagaga hortegayo cudurkan saameynta ba'an ku yeeshay dunida.
Waxa uu daktarku sheegay in cudurka coronaviruska uu guud ahaan sas ku abuuray dalalka caalamka, sidaa darteedna Somaliland oo aanay wanaagsanayn kaabayaasheeda dhinaca caafimaadka laga doonayo inay muujiso taxadar iyo ka hortag dheeri ah si dadka reer Somaliland loo ilaaliyo caafimaadkooda guud. Waxa uu Doctor Maxamed Cabdi Gaboose kula taliyey muwaadiniinta reer Somaliland ee ku sugan magaalooyinka ciriiriga iyo mashquulka uu ka jiro in ay faaruujiyaan oo ay isaga baxaan, islamarkaana ay aadaan dhulka ballaaran ee miyiga ah si ay u kala fogaadaan kagana gaashaantaan cudurkan. Fariinta caafimaad ee ugu wanaagsan ayuu sheegay inay taasi tahay, dadka reer Somalilandna la doonayo inay waqtigan oo aysan wax shaqooyina jirin ay magaalooyinka banneeyaan, tagaanna dhulka miyiga ah si ay uga fogaadaan in ay istaabtaan oo ay cudurka isqaadsiiyaan. Wuxuu daktarku ugu baaqay xukuumadda uu horkacaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay qaado tallaabooyin horleh sida joojinta duulimaadyada shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo sidoo kale qaadka la keeno deegaanada Somaliland oo uu sheegay in bulshada caafimaadkooda uu wax weyn u dhimay. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin kala shaqaynta xukuumadda arrimaha caafimaadka, caawinta dadka uu caabuqan soo ritay iyo gaarsiinta dhammaan gobolada kala duwan ee Somaliland gurmad iyo gargaar caafimaad. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay hakisay qabashada codsiyada baasaboorka sababo la xiriira digniinaha caafimaadka ee laga soo saaray kahortaga cudurka coronavirus. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay in xaaladaha cudurka corona ee saameeyey isku socodka iyo shaqooyinka kale ee dowladda awgeed in loo hakiyey bixinta baasaboorka Soomaaliga. Hay-adda ayaa sheegtay in ay dib kasoo sheegi doonto xilliga la bilaabayo bixinta baasaboorka oo bulsho fara badani ay maalin walba ka qaataan xarumaha hay-addu ku leedahay magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay qaadaysay tallaabooyin dhowra oo ku saabsan ka hortaga caabuqa coronaviruska oo caalamka si weyn u saameeyey, iyadoo oo joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee ka imaan jiray dhinaca dibadda iyo kuwii isaga kala gooshi jiray gobolada Soomaaliya. Waxaa irdaha loo laabay goobaha waxbarashada sida iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha, waxaana iminka ay dowladdu wadaa qaaditaanka tallaabooyin hor leh oo lagu joojinayo isku imaatinka dadka. Waxaana jira cabsi laga qabo in dowladdu ay soo rogto bandow ku aadan in aanay dadku guryahooda kasoo bixi karin. Cudurka coronaviruska oo 7 kiis laga xaqiijiyey guud ahaan Soomaaliya ayay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu halis gelinayo caafimaadka bulshada Soomaaliyeed. Majalada Devex ee kasoo baxda Maraykanka, khaasatan magaalada Washington, ayaa waxa ay warbixin ka qortay halista uu caabuqa coronaviruska ku haya Soomaaliya iyo sida loola tacaalo kiisaska la xiriira cudurkan. Warbixinta laga qoray dalka Soomaaliya ayaa looga waramay qayladhaan ay dirayaan madaxda iyo quburo ka tirsan hay-ado Soomaali ah oo fadhigoodu yahay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waxaa kaloo ay ka warbixiyeen in Soomaaliya ay horay usoo ragaadiyeen abaaro daran, barakac baahsan, fatahaado waaweyn iyo weerarada ayaxa, kuwaasi oo gurmad yar oo caalami ah mooye lagu hoobtay badankood. Majalada Devex oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta hay-adaha ayaa qortay in Soomaaliya aysan haysan qalabkii loogu talagalay inay ku ogaato dadka qaba caabuqa faafa ee coronaviruska, waxayna tani dhalisay cabsi laga qabo in Soomaalidu ay la kulanto weerarka caabuqa coronaviruska. Walow ay saraakiisha caafimaadka ee Soomaaliya ku dadaalayaan ka hortaga cudurkan, waxaa la sheegay inay adeegsanayaan hab ay ku qiyaasayaan oo ay ku ogaanayaan dadka qaba caabuqan, waxaana arrinkan laga qabaa shaki ballaaran maadaama kiisaska qaar go-aan looga qaato qiyaas qaadasho. Shakigan ayaa ku aadan sida ay Soomaaliya ula tacaalayso ogaanshiyaha iyo xakamaynta caabuqa COVID-19. Madaxda Soomaaliya ayaa ilaa iyo bishan Abriil waxa ay xaqiijiyeen 7 kiis oo la xiriirta caabuqa coronaviruska. Axmed Khaliif oo ah wakiilka hay-adda Action Against Hunger ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay fari ku mudan tahay qiyaasta la sameeyey, oo uu sheegay in dalku aanu tabar u lahayn in uu dad badan baaris ku sameeyo.
Soomaaliya ayuu sheegay inaysan haysan shaybaarka caabuqan oo ah mid si degdega ku faafa. Cayduruus Daar oo ah agaasimaha fulinta ee barnaamijka horumarinta koonfurta Wajeer ayaa sheegay in caalamkii soo gurman jiray ay iyagii musiibo qabsatay, sidaasi darteedna Soomaaliya ay wajahayso halis ballaaran oo la xidhiidha haddii uu cudurkan si weyn ugu faafo inaanay heli doonin gurmadka ay u baahan tahay iyo cid garab istaagta. Soomaaliya ayuu sheegay inay heli jirtay 1.6 bilyan oo sanad walba ay soo diri jireen Soomaalida ku sugan dibadda una diri jireen dadka gudaha, laakiin wadamadaasi waxa ay hadda ku jiraan marxalad bandow ah. Dadkii wax soo diri jirayna waxa ay ku go'doonsan yihiin guryahooda, taasi oo keenaysa in uu meesha ka baxo dhaqaalihii ay Soomaalidu ka heli jireen dhinaca dibadda, ugana sii daraysa xaaladda iyo dhibaatada laga wajahaya caabuqa coronaviruska. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in dowladda Soomaaliya ay baaritaanka la xiriira cudurkan coronaviruska ay u dhoofiso wadanka Kenya, uuna baaro macadka cilmi baarista ee Kenya ee Medical Research Institute oo baaritaan ku sameeya dhammaan kiisaska la xiriira cudurka coronaviruska, kadibna natiijada lagu celiyo Soomaaliya oo ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya. Agaasime Khaliif ayaa sheegay in ay jiraan shaybaaro dhowr ah oo ku yaala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Hargeysa, kuwaasi oo baari kara bakteriyada cudurrada faafa. Balse mas-uulka ayaa tilmaamay in aysan marnaba shaybaaradaasi Soomaaliya ka jira aysan baaris ku samayn karin xaddiga uu la egyahay fayraska COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee Kenya oo ah halka la keeno sambalada laga shakisan yahay ayaa iyadu haatan ka shaqaynaysa sidii ay ku keeni lahayd mishiinada loo yaqaano PCR-ka, loona tababari lahaa shaqaalo badan oo baarista qayb ka qaata. Waxaa wasaaradda la shaqaynayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo kooxo hay-adaha gurmadka ah oo ay hogaaminayso hay-adda samafalka ee Action Against Hunger, waxaana maalgelinaya waaxda bini-aadanimada ee Midowda Yurub si loo dadejiyo qalabka caafimaadka iyo agabka looga gaashaanto marka la baarayo cudurka faafa ee coronaviruska. Howlgallada ka socda shaybaarada gudaha Kenya ayaa wax loogu qabanayaa dhammaan gobolka, waxaana lagu soo waramayaa inay jirto shaqaalo yari aada u daran xilli cabsida laga qabo cudurkan ay sii kordhayso. Soomaaliya ayaa u baahan in ay hesho shaybaaro iyo xirfadlayaal caafimaad si ay kaga gaashaamato cudurkan. Waxaa kaloo ay Soomaaliya wajahaysaa xaaladda dhaqaala yarida ee gudaha ka jirta iyo wacyiga dhinaca caafimaadka oo ah mid aan sarrayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay dhowaan inay dalka keenayso qalabka lagu ogaado cudurkan. Hase yeeshee, xitaa haddii ay Soomaaliya hesho qalabkan, waxay u baahan tahay dhaqaatiir aada u sarreysa xirfadooda oo baaritaanka sameeya, isla markaasina ku howlgala qalabkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa golihiisa wasiirada ku soo daray guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, Doctor Cabdulqaadir Shariif Shiiquna Maye. Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xilka wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya loogu magacaabay Cabdulqaadir Shariif Shiiquna Maye. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xilka wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ka qaaday xildhibaan Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go oo muddo dhowr sanaha xilkan hayay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulqaadir Shariif Shiiquna Maye, ayaa mar kale ku guul daraystay inuu ka mid noqdo baarlamaanka maamulkaasi, waxaana la sheegay in heshiis hoose lala galay oo looga reebay laguna qanciyey wasiir dowle in laga dhigo, taasi oo keentay in guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed loo doorto Doctor Fiqi oo ahaa safiirkii hore ee Soomaaliya u qaabilsanaa Midowda Yurub, iminkana noqday guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Heshiiska ay dowladda Soomaaliya la gashay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Shiiquna Maye ayaa sahlay inuu ka mid noqdo golaha wasiirada Soomaaliya, uuna ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u magacaabo wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV, iminkana akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Libiya Maxamuud Jabriil ayaa u geeriyooday cudurka coronaviruska.
Geerida marxuumka ayaa waxaa xaqiijiyey xisbi siyaasadeed oo marxuumku uu ka tirsanaan jiray. Master Jibriil oo ay daadiisu ahayd 67 sano jir waxa uu cudurku ku haleelay dalka Masar bishii Maarso. Xilligii uu golaha kumeel gaarka ah uu dalka Libiya ka jiray ayuu Maxamed Jabriil soo noqday ra-iisul wasaare kumeel gaar ah markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi, Mucamar al Khadaafi. Axaddii ayuuna COVID-19 ugu geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Dowladda Libiya ka arrimisa ee caalamku aqoonsan yahay ayaa tacsi u dirtay ehelada marxuumka, waxayna marxuum Jibriil ku tilmaantay inuu ahaa astaan qaran. Muddo 7 bilooda ayuu Master Jibriil ra-iisul wasaare kasoo ahaa dalka Libiya, isaga oo lagu xasuusto inuu waqtigaasi howlo badan uu kasoo qabtay dib u heshiisiinta iyo sidii dagaalada Libiya ka qarxay loo soo afjari lahaa. Kooxda Taalibaan ayaa sheegtay in heshiiskoodii nabadeed ee ay la galeen Maraykanka uu ku dhow yahay inuu burburo, iyaga oo ku eedeeyey Washington xadgudubyo ay ka mid yihiin weerarada diyaaradaha aan la wadin ee loo geysto dadka rayidka ah, halka ay sidoo kale ku eedeeyeen dowladda Afghanistan inay dib u dhigtay sii daynta 5000 oo maxaabiis Taalibaan ah oo ku jiray heshiiska Taalibaan iyo Amerika. Ururka Taalibaan ayaa sheegay in xadidaada weeraradoodu aan si gaar ah loogu qeexin heshiiska ay la saxiixdeen Maraykanka bishii Febraayo. Bayaanka ay soo saartay kooxdan jihaadiyiinta ee Taalibaan waxa ay kaga digeen rabshado dheeri ah oo ka dhaca wadanka Afghanistan haddii aanu Maraykanku u hogaansamin fulinta heshiiskii uu la galay ururka Taalibaan. Afhayeenka milatariga Maraykanka ayaa waxa uu bartiisa Twitterka ku beeniyey eedeymaha ururka Taalibaan, isaga oo sheegay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afghanistan ay taageereen oo ay sii wadeen inay ilaaliyaan shuruudaha milatariga ee heshiiska Maraykanka oo loo yaqaan TB. Waxaa kaloo warbixintan uu ku sheegay in Taalibaan laga doonayo in ay heshiiska sii adkayso oo ay ka mira dhaliso sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa wadanka Afghanistan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.